Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaal ba'an ku qaaday ciidamada gumeysiga Israa'iil oo gudaha u galay dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza, halkaa 30 qof ay ku dhinteen maanta oo Arbaco ahayd, taasoo ka dhalatay duqeymaha joogtada Israa'iil ee ku hayso marinka Gaza, iyadoo duulaanka gardarrada uu galay maalintii 271aad. Guutada Cisudiin Al-Qassam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ayaa xaqiijisay beegsiga laba taangi oo ku sugnaa xerada galbeed ee xaafadda Taal Suldaan ee galbeedka Rafax. Dagaalyahanada oo ka horyimay ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay magaalada ayaa qarxiyay laba taangi. Dhanka waqooyi ee marinka Ghazana waxaa sidoo kale ka socda dagaal xoogan. Xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza waxay sheegeen guutada Al-Qassam inay dileen kuna dhaawaceen 14 askari oo ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda kadib markii ay isaga hor yimaadeen guri ku yaala xaafadda Shujaaciya. Al-Qassam ayaana xaqiijisay iyaga iyo guutada Al-Qudus inay dileen laba askari oo Israa'iiliyiin ah, waxayna sii daayeen muuqaal muujinaya askar Israa'iil oo lagu dhex tooganayo isla goobtaasi. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden la filayo inuu magaalada Washington kula kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhammaadka bisha Julaay. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo la filayo inuu Netanyahu booqdo Washington si uu khudbad ugu jeediyo Kongareska oo ku saabsan dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza. Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo fadhi wadajira oo yeelanayaan aqalka wakiilada iyo senatarada 24-ka Julaay ee bishani. Shabakada CNA ee Mareykanka ayaa ahayd shabakadii ugu horreysay ee soo tabisa war ku saabsan kulankani soo socda ee Biden iyo Netanyahu, iyadoo xustay inaan la dhammaystirin xogta saadka ee kulankani la filayo inuu ka dhaco Aqalka Cad. Daahfurka kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Biden lagu dhaleeceynayo maamulkiisa inuu si buuxda u taageeray Israa'iil iyo gardarada joogtada ay ku hayso Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, taasoo ilaa hadda keentay inay dhacaan in ka badan 37,000 oo dhimasho oo u badan haween iyo caruur. 12 sargaal oo Mareykan ayaana iska casilay jagooyinkooda sababa la xiriira mowqifka maamulka Biden ee ku saabsan dagaalka Gaza. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa lagu waramay inay ku wargelisay isbitaalada iyo goobaha caafimaad ee ku dhow xadka Lubnaan in la baneeyo oo isu diyaariyaan xaalad deg deg ah. Tan ayaana la xiriirta suurtagalnimada duulaan Israa'iil ay ku qaadi karto koonfurta Lubnaan iyo saldhigyada Xisbullah. Tan iyo markii Israa'iil ay ansixisay duulaan ay gudaha ugu galayso dhulka Lubnaan oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan Xisbullah, xaaladda halkaa ka jirta ayaa ahayd mid aan deganeyn, iyadoo Xisbullah ay sheegeen inay si adag ugu jawaabi doonaan duulaan kasta oo ay kala kulmaan Israa'iil. Toddobaadyadii ugu dambeeyeen waxaa soo baxaya in Iiraan ay hub iyo injineero geysay Lubnaan, halka kooxaha ku sugan Suuriya iyo Ciraaq ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan dagaalka haddii Xisbullah ay duulaan kala kulanto Israa'iil oo dhankeeda ballanqaad iyo taageero ka haysata Mareykanka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.